Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Maxamed Dubad, ahna afhayeenka ururka Adal oo u jooga horumarinta iyo taakulaynta ummadda Gadabuursi meel kastoy joogto. Waxaa ila iweheliya walaalkay Ismaaciil Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka iyo Raxma oo ah xubin ka mid ah ururkayaga. Ummadda Gadabuursi meel kastoy joogto. Waxaan halkan maanta oo ay bishu tahay 7 Juun, bisha Juun 2020-ka, aan soo bandhigaynaa ururkayaga oo jira horoob jiray, hase yeeshee aanu weynay wakti maadaama ay jiraan xanuuno aada u ba'an oo imka ka jira waddanka ay noo suurtogeli weyday. Aanse ku tali jiro, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan urur weyn oo ballaaran aan qabanno, haddii Ilaahay ka dhigo aan filayno. Waxaan u sheegaynaa ummadda Gadabuursi ee ku nool saddexda waddan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiyaba, inay dalladani midaynayso oy mid tahay. Ujeeddada ay uga jeedaan ay tahay inaan iskugu keenno ururkaasi si aynu u noqonno dad midaysan oo wax qabsada. Waad ogtihiin maanta waddanadeenna aan ku kala nool nahay inayna waxba ka ahayn oo ay jirto baahi loo baahan yahay dad horkaca ururka oo mideeya. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan ururkaa midayn doono. Waxaanaan ka rajaynaynaa qof kasta oo qoomiyadda Gadabuursiga ka midi inuu nagu soo xidhmo oo ururkaa kusoo xidhmo. Baahida keliya, sida keliyaata kaga baxaynaa baahidaas waxa weeye aynu maanta qof walba dareemayo meel kastuu joogo, ama Jabuuti ha joogo ama Boorama ha joogo ama ha joogo xagga Etoobiya, waxa weeyaan midnimo, midnimo inaynu isu nimaadno. Waad ogtihiin maanta gobolka aynu degannahay in waxyaabo badan ay iska beddelayaan, inay horumar ka socdaan xagga Soomaaliya, in maanta lagu tartamayo sidii aynu uga mid noqon lahayn, aynu uga qaadan lahayn kaalintaynu ka qaadan jirray ee laynooga muxuu hoos laynooga dhigay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ururkaa isugu nimaadno oon quwaddeena isku geyno sidaynu arrinkaasi uga dhaweyn lahayn. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si daacada oo niyada idinku shaqayno oon mid keliya idinka dhigno. Marka meel kastoo joogtaan waa inaad midowdaan. Markaa waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa walaalkay guddoomiyaha ururka Adal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maxamed Dubad, waad mahadsan tahay. Intaanan u gelin arrintan maanta halkan aan u joogno ee ah qadiyadda ka joogta waddankii Jabuuti, waxaan doonayay inaan mataqaanaa in yar iska hadlo, ma garanaysaa, miskiinba. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil oo ku magac dheer Ismaaciil Yuusuf Wadaag. Haddii aan ka sheego wax yar wixii shaqooyin aan soo qabtay 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey, macallin baan ahaa oo Jabuuti aan macallin ka ahaa. Waxaan imiday halkani Canada iyo Ottawa 1994-kii. Kolkaas 26-kii sannadood ee ugu dambeysay waxaan ahaa agaasime mataqaanaa dugsiyada sare. Haddaan uga gudbo iminka siyaasadda, siyaasadda waxaan bilaabay anigoo nin dhalinyara berigii aan waddanka ka tegay Jabuuti, aan tegay tacliinta si aan usoo biirsado waddanka Faransiiska. Waxaan xubin ka ahaa ururka la yidhaahdo UNICAS, oo ah urur ardayda reer Jabuuti oo dhani ay iskugu timiday, kaas oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u halgamayay xornimada waddanka Jabuuti. Markii dambena, markii xornimadu ay dhalatay 1977-dii, waxaan mataqaanaa halgankii ku bedelnay in aan mataqaanaa kasoo horjeesano taliskii ka dhashay waddankaasi ee dowladdii uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon. 1991-dii waxaan abuurnay urur macaarida oo la yidhaahdo UDD. Ururkaasi ayaan ka ahaa agaasime 3 sannadood ilaa 1994-tii, markii aan maarata ka imiday magaalada Jabuuti aan miday waddanka Canada.
Iminka in dhowr bilood inaga xigto, waxa aan halkan ka asaasnay urur, sida uu soo sheegay walaalkay Maxamed Dube, urur la yidhaahdo Abal. Ururkaasi oo mataqaanaa dadkan ku nool wadanada kala gedisan ee gadabuursiga ee ku kala nool gobolada iyo wadanada Jabuuti, Ethiopia iyo mataqaanaa Soomaaliya, maaragtay ka dhibaatooyinka ka jirta ka hadlaya. Haddaba iminka aan u galo xaaladda maanta ka joogta waddankii Jabuuti. Horta xaalad aada u adag iyo dhibaato badan ayaa mataqaanaa waddankii Jabuuti ka jirta. Waxaa lasoo sheegayaa in mataqaanaa dadkii ay bannaan baxeen. Waxaa la sheegayaa in dadkii maaragtay dilma inay dhacday, inkasta oonan mataqaanaa si tafaqtiran aanan lagu haynin, tirakoobna aanan lagu haynin wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay. Waxa warna soo gaadhay iminka mataqaanaa naga soo gaadhay social networkinga, maaragtay réseaux sociaux-yada, in laba qof ku geeriyoodeen magaaladaasi Cali Sabiix, qofna mataqaanaa dhaawac halisa uu mataqaanaa ku gaadhay. Waxaa kalena soo gaadhay in ay mataqaanaa dad badani ku dhaawacmeen magaaladaasi Jabuuti. Wayna sii soconi oo dee mataqaanaa wararku sida uu nagu soo gaadhayo, waxaa la sheegayaa in dadkii ay hadiya maaragtay ku talagaleen inay mataqaanaa dib u soo bax ay sameeyaan oo ay halkaasi ka wadaan, oynan mataqaanaa innaba maanta ahaan aynan joojinaynin dee maaragtay halgankaa siyaasadeed ee waddanka Jabuuti maanta ka dhashay. Kolkaas su-aasha meesha taallaayo waxeeyaan: waxani dee maaragtay dhibaatadan jirtaay ma wax jadiida mise waa wax mataqaanaa hore usii jiri jira? Kolkaasi haddaan kusoo yaro noqdo xabsiga uu ku jiro lieutenant Fuad Labale Fuad ayaa iska soo qabtay video oo isaga oo mataqaanaa xabsiga ku jira. Videogaasoo mataqaanaa dadkii oo dhan meeshay doonaan ha joogaan, Soomaali iyo dadka maaragtay maxaan ku dhahdaa Cafar, mataqaanaa Carab, amba mataqaanaa Jabuuti ha ahaadaan, amba reer Soomaaliya ha ahaadaan, amba meeshay doonaan ha joogaan, dadkiioo aad aad iyo aad uga naxay, ma garanaysaa, dhibaatada yarkaasi mataqaanaa labaalaha mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku haysata, ma garanaysaa, xabsiga. Kolka su-aasha kale mataqaanaa la isweydiinaya waxeeyaan: ma taas unbaa keentay maanta inay mataqaanaa dadku dibadda usoo baxda? Anigu waxa aan leeyahay, waxani waa wax mataqaanaa maxaan ku dhahdaa indhowba ololku hoosta ayuu socday. Eese mataqaanaa videogani yarkani uu soo qabtay waxay noqotay dhimbiishii dabkii, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dibadda usoo saartay. Kolkaa haddii aynu mataqaanaa usoo noqono waxyaabaha maanta sal u ah, ma garanaysaa, dhibaatadan jirta, anigu imika waxaan kasoo sokeeyaa waddankii Jabuuti in mataqaanaa 6 bilood. Haddaynu kusoo yaro noqono, waxaa dhacday taariikhda November, bishii mataqaanaa 11aad ee sanadkani, sanadkii 2019kii, roob aad u laxaaday ayaa waddankii, ma garanaysaa, ka dhacay. Roobkaasi muxuu sameeyey? Waxa uu dibadda shaaca u soo saaray wixii dhibaato waddanka u qarsoonayd oo dhan. Kaniica ka dhalatay, uu cudurro aynaynu weliga marka hore aynaynu aqoonin ayaa waddankii mataqaanaa maxaan ku rahdaa ka dhashay. Cudur mataqaanaa afka qalaad chikungunya la yidhaahdo, Soomaalina kuudkuudad maaragtay maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo ayaa dhulkii ka dhashay. Wad maaragtay cudurkii kaniicadii ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa isaguna, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dadkii aad u dhibaateeyey. Cudur kaloo isagana daang la yidhaahdo oo xumad mataqaanaa aanad ceriga dhul meel alle meel aad joogto aanad garanaynin dadka mataqaanaa ku sameeyay ayaa isaguna mataqaanaa ka dhashay waddankii. Waxaa kale ee mataqaanaa ugu biiray markay taasi in cudurkan iminka mataqaanaa dee adduunyada oo dhan saameeyey, COVID-19ka, ma garanaysaa, COVID-19ka la yidhaahdo, ayaa keenay in mataqaanaa dadkii xaafadihii lagu xidho. Xaafadaha lagu xidho ee dad aanan wax allo wax ay ku noolaadaani aynan jirin oo yoomiye ku noolaa ayaa la yidhi: "Aqalka gala, ha ka soo bixina Wax alla wax ay haystaan oy ku noolaadaanina aynu jirin. Waxaa xitaa dhacda caawimadii dibadda ka imanaysay inaanan dadkaa, ma garanaysaa, saboolka ee dhibaataysan aanan iyadna la gaadhsiinin. Dadkii cudurro iyo mataqaanaa macaluul ayaa dadkii mataqaanaa iskugu biirtay. Waxaa kalee dhacday in haddii dadku qofka bini aadamkii markuu xanuunsado, wax alla wax dawo ah oo mataqaanaa dadkii loo hayaa aynu jirin. Waxaad arkaysa dad xanuunsanaya oo dhakhtarkii aynan meel dee la dhigay aynan jirin oo jikadihii jiifa ayaad mataqaanaa maxaan ku dhahaa arkaysa. Jikadihii oo dhintay ma ahun, ma garanaysaa, godad xorfado ayaa jikadihii mataqaanaa ka qodmay. Ur iyo qarmuun ayaa maanta magaaladii dibadda looga baxaya. Waxaasoo dhan oonan dee weliba dee maaragtay waxyaabo kale oo badan oo jira. Waxaa ka mid ah sixir barar. Maanta waxaa jirta dad magaalada waa inay u badan yihiin aanan kiilooga hilibka amba kalluunka aanan iibsani karin. Waxaasoo dhan baa keentay, ma garanaysaa, maanta magaaladii Jabuuti inay mar qura qarxdo, taasoo mataqaanaa isagoo ay u noqotay videoga yarkaas, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Labaale Fuaad uu mataqaanaa soo duubay. Waxa kale een mataqaanaa doonayay inaan sheego, 1977dii markii ay xornimadu dhalatay, waxaad moodaa inay xornimaduna qaarna u dhalatay, qaarna dharaartii xornimadu dhalatay dhibaata u bilaabantay. Qolkaasi waxaan doonayaa inaan taariikhaan mataqaanaa kusoo noqdo. Xornimadii markay dhalatay waxaa bilaabantay halkii aan ka sugaynay waddan xora xaqa oo dadku oo dhan u siman halkay ka ahaan lahayd, waxaan aragnay waddan qabiil iyo qurun mataqaanaa maxaan ku dhahdaa laga dhigtay sidii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loogu maamulayay. Waxaa kalee jirta waddankan marka taariikh ahaan lasoo eego, waxaa jirtay urur la yidhaahdo FLCS oo ahaa usoo halgamayay xornimada waddanka Jabuuti. Waxaa ka mid ahaa ururkaasi Cumar Cusmaan Raabe, Cumar Shardi iyo Maxamed Cusmaan Hufane. Saddexdaasi oo ahaa maaragtay maxaan ku dhahdaa raggii usoo dagaalamay. Saddexdii rag dharaartii xornimadu dhalatay ayaa waddankii, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, ugu dambeysay. Halkaas uun kuma ay joogsanine, waxaa dhacday in dharaartaa xornimadu ay bilaabantay la bilaabo siyaasad ah waar sideebaa ummadda Gadabuursi waddanka looga tirtiraa. Waxaa kalee dhacday in la yidhaahdo waar ummadda Cafareedna iyagana sideebaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loo liciifiyaa oo siyaasad ahaan dee gooni looga dhigaa waddanka. Markaas ay xornimadu dhalatay 77dii, dad badan oo Gadabuursiya ayaa mataqaanaa ka mid ahaa dee dowladda weliba kuwa ugu sarsareeya ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa shaqaale ka ahaayeen. Iminka haddii 2020 aynu eegno, xabad ku jirtaay ma jirto. Maaragtay sarkaalkii ugu dambeeyey ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa haystay asluubta magaalada Jabuuti oo ah Cabdilaahi Jaamac, maanta dowladdu way haysataa oo waxay doonaysaa inay dusha ka saarto videogii mataqaanaa laga soo saaray xabsiga. Waa kii ugu dambeeyey weeyaan. Wax alle wuxuu geystayna ma jirtee, waxa qura ee lagu haystaa waxeeyaan waa Gadabuursi weeyaan. Kolkaasi waxa dhibaatadan meesha maanta jirtaayey dee dad badan baa mataqaanaa 33kii 43kii sannadood ee ugu dambeysay dee kusoo noolaa. Kolkaa maanta waxeeyaan maanta haddii dee dadkii reer Jabuuti ay arkeen dhibaatadani, ilaan inuun kuma sugnayn, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, marka ay ballaarato dee nin kastaba way saamaynaysaa. Haddii aan mataqaanaa kusoo yaro noqdo, waxaa jirtay in inama ururka mataqaanaa Cafareedo MPLta ah la qaqabtay Oo mataqaanaa jirdil lagu sameeyey. Jabuuti waxaa mataqaanaa dee caan ku ah arrinta mataqaanaa Café Paris la yidhaah, oo 200 oo mataqaanaa shiciba oo wax alla waxay geysteen aynan jirin lasoo qaqabtay, oo waxa quray mataqaanaa dhibaatadoodu ay tahay inay Gadabursi noqdaan. Jirdil ayaa lagu sameeyey. Maanta jirdilkii qaar baa weli weli u naafaysan. Waxaa kaleen doonayaa inaan mataqaanaa ku daro, dad badan ayaa baayac mushtar ku lahaa. Maxaa la sameeyey? Baayac mushtarkii baa laga baaburiyey, waa la bililiqaystay. Qaar badanna inta oo la qaaday iyaa la dhigay waddankii laga masaafuriyey, oo weliba loo dhiibay maleeshiya, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, joogta dibadda, oo dadkii mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, laysay. Way sii socotay dhibaatadu. Arxiba dad badan baa lagu laayay. Ilaa imika wax ay dowladdu ka bixisay, ma garanaysaa, oy ka hadashay ma jirto. Waxaa ka dambaysay Buldhuqo oo dad shiciba oo mataqaanaa wax alle waxay geysteen aynan jirin, oonan rasaas haysan, oonan qori haysan, oonan waxba haysan ayaa la rasaaseeyey oo lagu dilay. Dhibaatadaasoo dhanna waxeeyaan waa waddan iyo talis aanan dadka bini aadanka midna aanan u danaynin, cidduu doonaba ha ahaadeen. Kolkaa haddii mataqaanaa shalay dee qaar uunay mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, dhibaataynayeen, maanta dhibaatadii dee wayna wada gaadhay. Haddaba sidee baa lagaga baxayaa dhibaatooyinkaasi waddankii maanta ka jirta? Aniga waxay ila tahay ta ugu horreysay waxayaan dadka reer Jabuuti siday u dhan yihiin oo mataqaanaa iskuwa yimaada, gacmaha isqabsada oo mid qura noqda, oo gebigooduba siday u dhan yihiin ka hortaga taliskan dhibaataysan ee waddanka mataqaanaa haysta. Ta labaad ee aniga mataqaanaa ila muhiimi waxeeyaan ururada macaaridka iyo dadka macaaridka dadka isku sheegayay inay dad xaq iyo xaquuq u dagaalamayaan ay noqdaan, dad nadiifa oonan madmadow ku jirin, oonan dan gaara aanan ka lahayn, mee raba danta dadweynaha. Waxa meesha mataqaanaa loo baahan yahay in dadku ay weliba ka foojignaadaan. Maanta ma rabno uun in mataqaanaa Ismaaciil intoo la bedelo dee mid kale oo halkiisii kasii wada, ma garanaysaa, oo dhibaatadii halkii ka wada in lagu bedelo. Horta taasi mana rabno, ogolaanna mayno, waanan ka dagaalamaynaa ilaa inta halkaasi aynu ka helayno dimuqraadiyad dhaba oo dadka oo dhan u dhaxaysa. Shalay xornimadu inbay u dhalatay, maantase waxaan leenahay xornimada imika aan bilaabayno ee dadku ka dagaalamayaan ay ka halgamayaan inay noqoto tu dadka oo dhan u cuntanta, oo dadka oo dhan mid ka wada noqdaan oo midhaheeda ka mataqaanaa helaan. Waxaa kale halkan aan leeyahay waa in mataqaanaa labaalihii Lieutenant Fuad in la sii daayo isagoo oonan wax alla wax shuruuda oo lagu xidhayaay aynan jirin. Waxaa kaleen leeyahay in laga daayo dhibaatada dee caruurtii mataqaanaa islaantiisii, ma garanaysaa, carruurtuu dhalay. Waxaan arkayay maanta video dee jirdil lagu sameeyey, ma garanaysaa, carruurtii xitaa u dhalay. Waxaa kale aan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Good hadidaadda iyo mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, argagixiska had iyo jeer lagu hayo marka uu mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, hadalka qaato in laga daayo. Wax alla wuxuu dhibaato geystay ma jirto, waxa dhibaatada meesha jirta ayuunbu ka hadlaayo markaa ka sheegay. Waxa kale aan leeyahay Cabdilaahi Jaamac oo maanta mataqaanaa la doonayo in laga dhigo inuu yahay kii mataqaanaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Wax alla wuxuu mataqaanaa geystayna ma jirtee, kii quraha ee ugu dambeeyey ee sarkaalka ahaa in meesha laga qaado. Dhibaatada qura geystayna dee inay tahay magacan uu sitadee. Kolkaasi waxaan leenahay waar maanta waa maalintii dadka reer Jabuuti ay xornimadii runta aynu rabnay inoo dhalanayso. Waxayna xaqiiq noqon doontaa haddii aynu gebigeennu isku wada nimaadno Oo dadka reer Jabuuti cidduu doona ha ahaado aynu nidhaahno war ninka waddanka u dhashay ee doonaya dantiisa iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaatada ka ilaalinaya in uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa meel aysa soo wada taagaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.